Gaarigaas controolka Saalax Jeero meel yiraahdo ay ku qabteen ciidamada ammaanka, ayagoona wada baaritaan ku xaqiijinayan inuu gaarigaas uu yahay gaari waxyaabaha qarxa uu saaran yahay. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka dhacay qarax aada u weyn oo saameeyey dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed, dadkaas oo xaqiiqdii aan waxba galabsanin. Kooxaha cadowga ee khawaarijta Al-Shabaabna ay dhibaato mar walba ay caado u tahay inay dhibaateeyaan shacabka bilaa sabab. Marka qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne xilli anigaa ku maqnaa safar banaanka magaalada Beledweyne, howlgalla aan ka sameyneyna magaalada deegaanada hoostaga ee galbeedka magaalada Beledweyne.
Waayahay, bal waxaad faahfaahin naga siisaa inta xogta adiga aa ka heeso qaraxaasi, meelihii uu kasoo gudbay iyo dhanka uu ka yimid iyo gaariga nooc uu ahaa.
Qaraxa iyo xogtiisa iyo faahfaahintiisa weli laamaha amniga ayaan u daynina oo wada baaritaan. Baaritaankan markuu soo dhamaadana ayaga ayaa warbixinta annaga iyo maamulka isla jirna ayaa warbixin ka bixin doonaa qaraxa iyo saameynta uu yeeshtay, qaabkii iyo wadadii iyo qaabkii usoo gudbay. Marka laakiin hadda qaraxun inuu dhacay saameyn badan u yeeshtay dad badan oo shacab ah oo waxba aan galabsan inay ku dhibaateyn ayaan ii cadeynaynaa. Kooxahana mar walba waxay caado u tahay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu fudud ama waxyaabaha ay isleeyihiin oo ku dhibaateyn inay ku dhibaateeyeen waxaa waaye waa qaraxyada markii looga adkaaday dagaalka lagula jiro kooxahan.
Waayahay, qaraxaasi wuxuu ahaa mid aada u xoogan sida muuqaalada iyo weliba saameynta uu yeeshay ee laga qiyaas qaadan karo. Marna ma ahan, labana ma ahan qaraxyada eenkan oo kale oo dad badan lagu xasuuqay. Maxaa tallaabo idinkaga degan? Marka hore ma waxaanan jirin diyaar garow iyo in maaragta lagu sii talagalay? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Qaraxa dalka oo dhan uu ku dhacaa, magaalo walba Soomaalida uu qarax ka dhacaa. Waxaad ogtihiin Beledweyne waxay ugu duwan tahay magaalooyin kale ah, waa magaalo inta badan kooxahan khawaarijta Al-Shabaab lagula dagaalamo. Dareensiyihiin magaalo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankeedu ay aada ula dagaalamo nimankan khawaarijta ah. Marka si ay aargudasho u sameeyaan dadkana ay u niijibiyaan, waxaad og tahay Hiiraan waa meeshii halgankii kooxahan lagula dagaalamo meeshii laga bilaabay. Hadda waxaa bilaabday mardhow galbeedkii Hiiraan, waxaa ka bilowday dagaalkii lagula jira khawaarijta. Si marka ay u niijibiyaan dadkaas dhan oo reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inay sameeyaan abaabul ama inay sii wadaan dagaalka lagula jiro khawaarijta, waxay mar walba sameynayaan niijibin. Si ay u niijibiyaanna qaraxyadan ayay dadka u keenayaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa nimankan khawaarijta ah in shacabka reer Beledweyne ay adkeysi leeyihiin, in intii Ilaahay uu qadaro ay ku dhimanayaan, inta noolna ay la dagaalamayaan khawaarijtan ilaa laga sifeynayo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waayahay, sawirro waxaa jira goor dhow la baahiyey ilaa iyo saddex dhalinyaro ah iyo gaari xamuul ah oo gawaarida waaweynka ah oo la sheegay in qarax uu siday balse laga hortagay. Maxaad kala socotaa xogtaasi?
Xoggaad ma soo gaaraysa, laamaha amnigana welina xaqiijin ay ku wadaan ayaa waxay sheegaysaa in gaarigaas controolka Saalax Jeero meel yiraahdo ay ku qabteen ciidamada ammaanka, ayagoona wada baaritaan ku xaqiijinayan inuu gaarigaas uu yahay gaari waxyaabaha qarxa uu saaran yahay. Laamaha amniga ayaa soo xaqiijin doona, kadibna haddii uu gaari qarax yahay bulshada waa laga badbaadinaa, dadkii saarnayn waxaa la horgeynaa sharciga si loo maxkamadeeyo. Haddii gaarigu noqdan gaari shacab waa la deynaya, laakiin hadda baaritaan ayaa lagu wadaa, gaarigana waa laga shakisan yahay, laamaha amniga way ka shakaysan. Marka arrintaas laamaha amniga ayaan u daynayna ilaa ay kasoo xaqiijiyaan gaarigaas iyo wuxuu yahay iyo nooca iyo waxa uu wado.
Waayahay, maanta waxaad samayseen howlgallo oo adiga aad ka dhex muuqanaysay deegaanada aad xureyseen, bal noogu warbixi deegaanadii maanta gacantiina soo galay.
Deegaano badan oo dhaca ah galbeedka magaalada Beledweyne ayaa saakii aroortii ay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo macawisleyda ay weerar ku qaadeen. Sida caadada ahayd kooxahan naflacaariga ah markii ay ciidamada xoogga iyo bulshadu ay soo aadaan, waxa waaye hore ay ka cararaan oo ay ku nagaadaan goobaha. Si nabad leh ayay ciidamadii xoogga iyo deegaankii kula wareegeen, annagoo horkacayno maamulkii Qeybihiisa kala duwan heer gobol, heer degmo. Waxaana ciidanka hogaaminayay abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo taliyaal badan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, si aan qayb ugu noqono, u dhiirano oo u dhiirigelino ciidankaas deegaanka oo bilaabayo. Saad ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa abaabul iyo dhiirigelin laga sameynayay in sidii loo bilaabi lahaa dagaalka galbeedka gobolka Hiiraan. Waa og tahay in weli ay Al-Shabaab amba ciidamadan ninkan khawaariijta ay ku xoogan yihiin oo ay wakti badan ay gabaad ay ka dhiganayaan, laakiin hadda dadkii deegaanka ay go'aansadeen inay iska sifeeyaan. Waxaa naga go'an insha Allah intii aan ka saarayno dhul taaka ah gobolka Hiiraan iyo galbeedka Hiiraanba inaan annaga aan fadhiisanin. Meel fiican ayaa maraysa, deegaano badan hadda caawa xor. Inta dhiman insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka iyo maamulka guud ahaan inay qayb naga siiyaan dadkaas bulshada ah ama deegaanka kacayna in la dhiirigeliyo, in waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ka tahay dhiirigelinta iyo saadka jaanadsaasdii aan leed, iyo in laga caawiyo duqeymaha xagga cirka, sababtoo ah nimankan waa niman khawaariij ah, waa niman ummadda dhibaateeyey. Waxaa laga yaabaa marar qaar inay meelo dulad ah oo mool ah ay galaan si ay dhuumasho ugu sameeyaan. Marka dadka deegaanka way kaceen, ifaalo fiican iyo wax badan ayaa muuqda oo horumar ah in guud ahaan dagaalkan uu ku baaqay xaqiiqdii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud meel fiican uu marayo. Mar haddii madaxweynihii dalka uu sarreeyey oo furuntii dagaalka uu joogo, madaxdii kale oo stateka Hirshabelle ugu sarreeya madaxweynihiinaasina uu deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah uu joogo furmaha, innagana ka maamulahaan waxaan noo cuntumaysina inaan guryaheena joogno. Saas daraadeed waxaan diyaar u nahnay inaan horkacno dagaalka lagula jiro khawaarijta ka harsan Hiiraan, qeybaha ka harsan oo galbeedka Hiiraan uu yahayna inaan insha Allah mardhow lasoo afjari doono insha Allah.
Waayahay, laakiin dhankan galbeedka gobolka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegaa in ay yihiin meelaha ugu badan ay Shabaab ku xoogan yihiin, sida marar badan ba ay sheegeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ma is leedahay sidan fudud iyo qaabka aad wax ku wadaan waa lagula wareegi karaa deegaanada ay ku sugan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta galbeedka gobolka Hiiraan markaan qeexno waa dhul aada u furan, degmooyin ku yaalana sanado badan ka badan in 15 sano, 20 sano ka badan ay nimankan argixisada ah ay joogeen. Ma jiro saktaro ciidamo ah ama AMISOM ha ahaato ama ciidan dowladda ha ahaato oo magaalooyinkaas ku leh saldhigyo. Waxyaabaha caqabadaha keenay inta badan aan la xoreynin ama in aan lagu dhiirin waxaa ka mid ah in base ciidan oo ay dadkii deegaanku hadday dagaalku ay galaan ay gurmud ama ay ku laabtaan aysan helin, sababtoo ah qofka ka dagaalamayo 75 kilomitr Ceel Cali iyo Beledweyne waxay ku tahay 75 kilomitr iyo ka badan, Beledweyne gurmud uu imaan kara. Marka in magaalooyinka ugu waaweyn iyo degmooyinka ugu waaweyn sida Buqa Qable, Ceel Cali iyo Eyli iyo inta lamid ah in ciidamada xoog leh oo dowladda federaalka ah iyo intii la heli karo in la geeyo, aan ka wada shaqeyno haddii aan ahnay maamulkii iyo guud ahaan dowladdii iyo ciidankii xoogga, si bulshadu ay dhiirigelin ugu noqoto. Waxaa ka hor haytaa, waxaa hadda ka hor la qabtay magaalooyinkaas aan sheegayo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa qabtay. Ciidamadaas maysan haysan mandate, waxay joogeen 2 sano, 2 sano kadib waa kasoo baxeen. Marka in la helo ciidan xoog leh, haddana waagaas oo ahayd uusan jirin qof ku dhiirin kara in uu la dagaalamo Shabaab, laakiin hadda ay tahay qof walba oo Soomaali ah inuu ku dhiiranayo ama inuu ku taamayo inuu la dagaalamo argagixisada, qof yar iyo qof weynba. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in ay iska xoreyso nimankan dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay waxaa la gaaray waktigii lasoo afjari lahaa guud ahaan dalka uu noqon lahaa dalkii xore insha Allah.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta ugu dambeysa aan diri lahaa waxaa waaye, marka hore qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu qayb ka noqdo, marka uu yar tahay inuu taageero halganka dib u xoreynta lagula jiro kooxahan Shabaab khawaariijta ah shacabka Soomaaliya dhibaateeyey. Waxaad ogtihiin maanta ugu dambeysay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax, qaraxaas Ku dhintay waxa waaye waa shacab Soomaaliyeed oo hooyo, waa wiil yar oo saqiir ah, waa qof waalid ah ama qof hooyo. Marka waxay dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, cidna u kalama socno. Meesha hadda ay qarxeen maanta waa wado, xarun dowladeed ma aha, xarun maamul ma aha, ciidan maysan joogin, laakiin waxay caddeyn u tahay in Shabaabku aysan kala sooc u lehin shacabka Soomaaliyeed, oo qof walba oo Soomaaliyeedna uu xukum yahay inay dilaan si marka aysan u dhibaateynin shacab dab oo Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa in ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale shacabka ku nool galbeedka gobolka Hiiraan waxaa leeyahay waa la gaaray xilligii xaqiiqdii aad iskaga dulqaadi lahayd nimankan dhibaatada ku hayo. Aan ku dhiirana annagoo ah maamulkana waxaa diyaar u nahay in shacabkaas horkacno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelino oo aan wax ay dareemayo dhibaato ah iyo rafaad ah aan la dareeno, aan furmaha hore aan la joogno, sababtoo ah waxa waaye nooma saamaxayso inaan qolada mukeeflaa ku jirno iyadoo dadkeeni ay xoreysanayeen, xoolahoodii looga qaadanayo baad. Hadda maanta deegaanada deegaan ka mid ah aan tagay, oday ka mid odayaasha dhaqanka deegaanka wuxuu ii sheegay in ay diyaar u yihiin in ay Shabaab iska dulqaadaan, sababtoo ah wuxuu sheegay in dhowr jeer looga qaaday xoolo baad ah ay ku sheegaan sako, laakiin aan sako eyna ay baad tahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in arrintaas aan ku dhiiran doono. Qof walba Soomaaliyana waxaan leeyahay waxaa la joogaa waktigii aad qayb ka noqon lahayd halganka lagula jiro nimankan. Berrina qof walbana taariikhda ay xusayso, qof walba oo ka qayb qaatay. Waxaa la gaari doonaa insha Allah maalin nabad ee tahay oo laga sheekeyn doona halgankii loo soo maray Shabaab in loo horeeyo. Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.